أعزائي الطلبة، وحدة السابع، حساب المثلثات، في درسنا الثاني، المثلثات الستيني، الثلاثيني والستيني، المثلث 45. سنأخذ إن شاء الله في هذا الدرس، وهو الدرس الثاني من وحدة السابع من حساب المثلثات، المثلث الثلاثيني أو الستيني والستيني، مثلث 45. بعد انتهاء هذا الدرس إن شاء الله يحسب الطالب قيمة الضلع المجهول باستخدام نظرية فيثاغورث، يستخدم قوانين جاء وجتا وضاء في مجهول أحد زوايا، يحلل المسائل على المثلثات. أولا سنتعرف يا أبنائي ما هي نظرية فيثاغورث. أولا waxaanu tacriifinaynaa maxay tahay nadariyatu Pythagoras, maxaase lagu raadiyaa, goormayse la isticmaalaa. Inaan isweydiina aad bay munaasib u tahay. Waxaanu isticmaalaynaa intaanan gelin ka hor muhaladka thalaathiiniga iyo sitiiniga iyo 45-iga, intaanan gelin ka hor qawaacid gaar ay leeyihiin. Laakiin muhaladka sida caadiga ah dhinacyadiisa caadiga markii dhinac maqan yahay, hal dhinac uu maqan yahay, ayaa waxaa la isticmaalaa nadariyatu Pythagoras, oo markaasi iyada xaglaha iyo laguma xisaabtamo, oo dhinaca si toosa waxaa loogu raadaya qaacidada noocaasa nadariyat Pythagoras. Nadariyat Pythagoras waxaa weeye hiya waaxidatu min anadariyaat alasaasiya min almuhalathaat, waa aragtiyada asaasiga ah oo ah muhalathaadka loo isticmaalo, walatii tanusu cala annahu fi lmuthalath qaa'im, inuu muhaladkaasina inta badan wuxuu diiradda saaraa inuu muhaladkaasi muthalath inuu yahay qaa'imu zaawi ama xagal 90 inuu leeyahay. Maxaa la sameeyaa marka oo maxay ku dhisan tahay? Waa murabbac, waa jibaarayaal dhirirada witirka ah oo jiim loo yaqaano, oo la eg markaasi labada dhirir kale ee labada dhinac oo kale oo iyagana tarbiica ama murabbaca oo laisu daray ayaa waxaa la eg tahay duul witirka. Yacni waxaa laga wadaa sida meesha inoogu qoran macrifatu tuulay dilcay min almuthalath alqaa'im, in la garanayo markaa la haysto oo la yaqaano oo la haysto lagu siiyey inaad labada dhinac ee dhinacii ahaa mujaawirka ama dhinacii loo yaqaanay muqaabilka, labadaa dhinac inaad haysatid, oo inta badan loo isticmaali doono alif iyo ba loo isticmaali doono. Muqaabilkan markaa uu inta badan u taagan yahay alif u taagan yahay, mujaawirkan u taagan inta badan ba u taagan yahay. Labadaasi dhinac oo lagu siiyey ayaa waxay la mid tahay baa lu yidhi labadaas dhinac oo mid kastaba laba jibaaran oo lisu daray labadaa dhinac ayaa wuxuu la ekaanaya baa dhinaca ugu dheer ee loo yaqaano dhinaca witirka. Saa darteed bilcaama qaanuunka sida caamka lagu shaqeeyo nadariyat Pythagoras waxa weeye jim tarbiic wuxuu la mid yahay ba tarbiic zaa'id alif tarbiic buu la mid yahay. Haddii aan dhahno marka cashirkeennan usoo dhaadhacno almuthalath athalaathiini asittiini, almuthalath athalaathiini asittiini micnihiisa waa maxay? Waa muthalath xagal 30 ah, dhinac ay xagal ay 30 ay tahay, xagalna ay tahay 60, xagashii saddexaadii hadday aanu naqaanin ay ahayd xagal go-an lambarkeeda uu yahay 90. Saa darteed marka huwa muthalathun qaa'imu zaawiya. Haddaa maqashay muthalath thalaathiini waa maxay? Asittiini waa muthalath loo yaqaano qaa'imu zaawiya, xagal wuxuu leeyahay fi xagal 90 ayuu leeyahay. Yakuunu wuxuu noqonayaa marka xaasilu dilci lmuqaabil, dhinaca witirka dhinaca loo yaqaano muqaabilka loo yaqaano wuxuu la ekaanaya wuu noqonayaa lizaawiya athalaathiin ee xagasha 30-ka ah, yusaawi waxay la ekaanaysaa nisfi lwitri, witirkii oo laba loo qaybi, dhinaca muqaabilka ah, dhinaca muqaabilka ah oo loo qaybi. Haddaanu fiirina shaxanka marka, shaxankii waa kaa. Waxaan cashirkeena hore kusoo qaadanay aanu soo barnay dhinacyadaan soo barnay muqaabil haahu wa haa huwa, haa huwa muqaabil, ama alif dheh ama baa dheh, kana jim dheh. Okay, muqaabil hadday waanu soo sheegnay cashirka hore ayaan kusoo qaadanay. Muqaabil waxaan u naqaanaa alif baa maanta u naqaanaa, bana waxaan u naqaanaa mujaawir, jimna waxaan u naqaanaa witirkii baan u naqaanaa. Saa darteed marka waxaa la yidhi dhinaca muqaabilka ah wuxuu la egyahay witirka oo loo qaybiya laba loo qaybiyo, alwitru calaa ithnain. Mar hadday tahay xagashaa 30, xagashaa 30, 30 xagashaa ah, dhinaca ka soo horjeeda wuxuu noqday muqaabilka. Adilci lmuwaajih lizaawiya 30, xagasha 30-ka dhinaca ka soo horjeeda, dhinaca ka soo horjeeda inta badan ardayda way qaladaa, waa dhinaca falaarta aan ku taabanayo ama aan ku fiiqayo. 30-ka waxaa ka soo horjeeda dhinaca ayaa ka soo horjeeda. Dhinaca ka soo horjeeda wuxuu la mid yahay witirkii aad haysatay oo loo qaybiyey loo qaybiyey. Calaa sabiili lmithaal haddaan fiirno, 8 lagu siiyey, witirkii lagu siiyey 8 centimeter. Markaasaa lu yidhi uxsub raadi ama raadi adilc almuwaajih lizaawiya 30, xagasha 30-ka dhinaca ka soo horjeeda raadi. Inta badanna waxaa dhacday in lagu siiyo hal dhinac iyo xagala baa lagu siinaya, markaa kadib ayaa ku raadinaysa. Marka qaacidada aad haysta aad taqaanida barato waa maxay? Witir loo qaybiyey labo. Witir muxuu la mid yahay? 8 oo loo qaybiyey laba loo qaybiyey, isu qaybi waa kam? Adilci almuqaabil lizaawiya 30 yusaawi 4 centimeter, arbacu la egyahay.
Saa darteed isla dhinaca kale 60-ka, ilan dhinacan xagashan hadday noqoto 30, xagashan ay ahayd 90, maxaa inaga maqan muthaladka xaglihiisii? Hadda xagal 60 baa inaga maqan. Xagasha 60-kaana waxay noqonaysaa xagashaas noqonaysa. Waa qaacidada labaad iyadana. Maxaa lagu helaa xagasha 60-ka ah dhinaca ka soo horjeeda? Ilaa iyadana dhinaca ka soo horjeeda, dhinacaasa ka soo horjeeda. Ina dhinacaas waxaan rabnaa sina inaan helno qiimaha uu la egyahay ama qaabka loo helo ayaan doonaynaa inaan helno. Qaabkee loo helaa? Sidoo kale waxaa la yidhi muthalad qaa'imu zaawi weeye, muthalad 30 sitiniga, xaasilu dilci almuqaabili lizaawiya, dhinaca ka soo horjeeda xagasha 30-ka ah, dhinaca ka soo horjeeda xagasha 60-ka, cafwan, dhinaca ka soo horjeeda xagasha 60-ka, dhinaca ka soo horjeeda xagasha 60-ka oo maanta ah mujaawir, muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay nisful witr oo lagu dhuftay ثلاثة jadar. Nisful witr oo lagu dhuftay ثلاثة jadar. Nisful witr baa marka hore soo saaraysa. Nisful witr waa maxay? Alwitr calaa اثنين fi ثلاثة jadar, ثلاثة jadar. Okay, waxaad samaynaysaa witrkii ayaa laba u qaybinaysaa. Markaa laba u qaybisa kadib, wixii kaaga soo baxaya waxaad ku dhufanaysaa ثلاثة jadar ku dhufanaysaa. Xagasha 60-ka dhinaca ka soo horjeeda qiimaheeda iyaduna sidaas ayuu noqonaya. Saa darteed marka waxaanu ogaan karnaa in ay isu dhadhow yihiin xaglaha dhinacyada muthaladka 30 sintiniga oo dhinac uu yahay 8 ahaa, dhinaca kalena uu noqday 4 noqday. Dhinaca kale muxuu noqonaya marka? 4. Ilan wuxuu soo baxay nisful witriga haddaan ثمانية u qaybinay اثنين oo lagu dhuftay ثلاثة jadar, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka labada isu qaybin meesha waxaa noo wada أربعة. أربعة في ثلاثة jadar waxay la mid tahay أربعة ثلاثة jadar, oo sababtoo ah iskuma dhici karaan, saasay u qormaysaa qaabkaasi, ثلاثة jadar buu noqonaya. Muthaladka sitiniga sidaan arkayna waa maxay? Waa noocaas, habkaas ayaa loo raadinaya. Okay, intaa marka 30-iga sitini, 30-iga hadda waxaanu helnay dhinacii xagasha 30 ka soo horjeeda waanu helnay, oo waxaanu ku helnay waxaan witr loo qaybiy laba ayaa lamid tahay. Dhinaca kale xagasha 60 ka soo horjeedana waxay la egtaa baan dhahnay witrkii oo laba loo qaybiy oo lagu dhuftay ثلاثة jadar. 45-iga asigana waa sidee? 45-iga asigana haddaanu sawirno wuxuu noqonayaa muthaladka 45-iga wuxuu noqonaya waa muthalath asalkiisii xagal 90 buu leeyahay, laakiin asalkiisii waxaa isla ekaa, maxaa isla ekaa? Waxaa isla ekaa labadaa dhinac baa isla ekeed, labadaa dhinac baa isla ekeed. Maadaama labadaa dhinac isla eg tahay, dhinaca uu ka duwan yahay dhinacaha saddexda dhinac uu dhinaca ka duwan yahay, asigana waxaanu ku heli karnaa markaanu raadinayno qiimo ahaan aanu raadinayno, waxaanu ku heli karnaa dhinaca waxaa loo yaqaan labada dhinac isla eg waxaa loo yaqaanaa magaca loo yaqaanaa adilc, waxaa loo yaqaanaa adilc azaawiya alqaa'ima, adilc azaawiya alqaa'ima, adilc azaawiya alqaa'imati baa loo yaqaanaa. Dhinacaasi wuxuu la mid yahay mar kastaba oo la eg yahay ama lagu helaa, waxaa lagu helaa dhinacaasi mar kastaba markii lagu diray dhinacan lagaa qariyo, waxaad ku heli kartaa witrkii baa lagu siiyey, waxaad ku heli kartaa witrkii oo laba aad u qaybisay, witir oo aad u qaybisay laba oo aad ku dhufatay اثنين jadar baad ku heli kartaa. Waxaad ku heli kartaa witrkii lagu siiyey oo aad u qaybisay laba oo aad ku dhufatay اثنين jadar baa waxaa lagu helaa adilci zaawiya alqaa'ima lagu helaa. Waa maxay? Waa midka loo yaqaano 45 daraja, waa muthaladka loo yaqaanaa 45 daraja. 45 darajana waxay ku noqotay labadaa dhinac ayaa isla eg, labada xaglood oo ka hoosey labada dhinac ay ka dhalatane waa isla egyihiin. Sidaa darteed haddii witrka lagaa qariyo marka maxaa lagu helaa witrka? Witrkana waxaa lagu helaa alwitr yusaawi, hadda waxaa kaa qarsanaa, haddaa waxaa kaa qarsanaa dhinacii adilci zaawi alqaa'ima kaa qarsanaa, laakiin maanta waxaa lagaa qariyay witrka. Witrka waxaa lagu helaa adilc azaawiya alqaa'imati oo lagu dhuftay اثنين jadar. Dhinacii lagu siiyey ayaa waxaad ku dhufanaysaa اثنين jadar baa ku dhufanaysaa. Sidaa darteed muthaladkaasina waxaa loo yaqaanaa muthalath 45 ayaa loo yaqaanaa. Habkaas ayaa loo helaa. Aan ku celiyay mar labaad, waxaan dhahnay labada dhinac ee loo yaqaana isla eg hadday kaa maqan yihiin maxaanu ku heli karnaa? Marka waxaanu haysanaa witir baanu haysanaa. Haddaan tusaale yar ka bixinno, waxaa lu yidhi witir baa wuxuu la mid yahay, witir baa wuxuu la mid yahay 6 centimeter buu la mid yahay. Soo saar baa layidhi adilci zaawiya alqaa'ima, soo saar dhinaci zaawiya alqaa'ima, soo saar.
Dilci zaawiya alqaa'ima maxaan ku heli karaa? Waxaan naqaanaa qaacidada ah dilci zaawiya alqaa'ima inaan ku heli karo alwitr calaa ithnain fi ithnain jadar baan ku helaynaa. Witrkii ayaa laba u qaybinaya. Waxaan leenahay marka qaacida anagu ku shaqeyna, waxaan leenahay 6 centimeter oo loo qaybiyey laba loo qaybiyey oo aan ku dhufanay ithnain jadar ku dhufanay, waxay noqonaysaa markaa kadib ithnain sita u qaybi waa ثلاثة، ثلاثة في اثنين jadar waxay noqonaysaa ثلاثة اثنين jadar bay noqonaysaa. Saa darteed abnaa'i, muhaladka loo yaqaano 45 laba dhinac baa haddii dhinacaad heshay, dhinaca kalena waad haystaa. Dhinaca hadduu la mid yahay ثلاثة اثنين jadar hadduu la mid yahay, dhinacana waxay la mid tahay ثلاثة اثنين jadar bay la mid tahay, halka taasay la mid tahay. Marka muhaladkan 45 wuxuu kaga duwan yahay muhalad 60 30, wuxuu kaga duwan yahay laba dhinac baa isla eg oo isku mid ah, isu qiimo ah, dhinacna wuu ka duwan yahay, laakiin waad dareemaysaa inuu laba jibaarka dhinacaas yahay sida aad ku arkaysaan. Mithaalkeena koowaad haddaanu fiirno, waxaa la yidhi: awjid, soo saar, duulu dilci almajhuul almuqaabil almuwaajihi lizaawiya 30 ida kaana tuulu lwitri hadduu yahay intaa yahay. Tan waxaa lagu diray mithaalkani, waxaa lagu diray soo saar baa lu yidhi, waa 30igii mithaalkiisii. Soo saar baa lu yidhi xagasha soddonley hadday x ama xa meesha ay ku qoran tahay, hadday tahay xagal 30 hadday tahay oo witrkina uu yahay 6 uu yahay, raadi baa lu yidhi. Waxaad raadisaa dhinaca ee ka soo horjeedo xagasha soddonleyda. Haddii marka mithaalkan aanu fiirno oo mithaalkan aan fiirno, muxuu noqonayaa? Mithaalkan wuxuu inoogu sawiran yahay qaabkaas uu inoogu sawiran yahay. Mithaalkaas qaabkaas uu inoogu sawiran yahay. Mithaalkan qaabkaas uu inoogu sawiran yahay. Maadaama qaabkaas xagashan waa tii 90ka, tanaa 30 ah baa lu yidhi, dhinacaana waa dhinacii witrka ahaa, 6 baad haysataa. Muxuu la mid yahay dhinaca ka soo horjeeda xagasha 30ka? Calaama su'aal baa sar. Xagasha 30ka waa dhinaca ka soo horjeeda, horaan usoo sheegnay. Waa maxay? Waa dhinacaas wey. Dhinaca qiimihiisa muxuu la mid noqonaya? Waxaanu soo qaadanay dhinaca inuu leegyahay nisful witr, oo witrka oo laba loo qaybay inuu la mid yahay. Sitaad haysataa, labaad u qaybinaysaa, wixii kaaga soo baxo ayuu la mid yahay dhinacaas. Dhinacaas maadaama ahayd siin bay ahayd ama majhuul xaraf baa ku qornaa, maxay noqonaysaa? ثلاثة ayay noqonaysaa. Saa darteed abnaa'i, muthalad 30 60 waa kaasaa mithaalkiisa koowaad. Mithaalkiisa labaadna waa sidoo kale xagasha 60 baa layidhi. Xagasha 60, xagasha 60, xagasha 60 dhinaca ka soo horjeeda, xagashaas 60 ah ama tana ah mid baa lagaaga dhigay xagasha 60 ah dhinaca ka soo horjeeda. Haddii oo witrkii sidoo kale uu yahay 6 wey witrkii, soo saar baa lu yidhi xagasha 60ka dhinaca ka soo horjeeda. Waa dhinacee? Waa dhinacaas. Okay, maxay noqonaysaa marka? Maxaa lagu helaa? Sidoo kale waxaan ku helnaa nisful witr oo aan ku dhufanay ثلاثة jadar ku dhufanay. Nisful witr muxuu ahaa? Nisful witr waa ثلاثة, oo sababtoo ah sita oo loo qaybiy اثنين waa maxay? Waa ثلاثة, oo aan ku dhufanay ثلاثة jadar. Saa darteed maxay noqonaysaa? Dhinaca wuxuu la mid noqonayaa ثلاثة ثلاثة jadar buu noqonayaa. Saas ayuu la mid noqonayaa dhinaca kalena, dhinaca ka soo horjeeda xagasha. Misaalka saddexaad sidoo kale waa mithaalkii hadda aan qaadanay 45, oo waxaa lagaa qariyay oo kaa maqan witrkaa kaa maqan. Maadaama witrka uu maqan yahay, waxaa lagu siiyey labada dhinaca isla ekaa baa lagu siiyey, 4 centimeter bay la egyihiin baa lagu yidhi. Raadi witrki. Witrka maxaanu ku heli karnaa haddii ay naga maqan yahay annagoon iswaalin? Adilic waxaanu haysanaa, dilcu zaawiya alqaa'ima ayaanu haysanaa. Dilcu zaawiya alqaa'ima waa 4 centimeter, 4 centimeter wey. Mar haddaanu haysano, maxaan ku helnaa? Dilcu zaawiya alqaa'ima oo aan ku dhufanay اثنين jadar baan ku dhufanaynaa, annagoon iswaalo meeshaynu joognaa iyo اثنين centimeter ku dhufanayna. Saa darteed maxay noo noqonaysaa? 4 اثنين jadar bay noo noqonaysaa. Waa muhaladkii 45iga ahaa. Tamriinaadkii baa noogu xiga. Cashirkan waa inoo soo gabagabay, filillahi alxamdu walminu. Soo saar baa lu yidhi, awjid tuul witr, raadi baa lu yidhi, ida kaana adilc almujaawir 2 centimeter hadduu yahay, dilc mujaawirka hadduu yahay 2 centimeter, raadi baa lu yidhi. Markaasna waxay u taagan tahay baa lu yidhi intaa dambe jata waxay tahay 60, waa 60, waxayna u taagan tahay nus bay u taagan tahay maanta. Raadi baa lu yidhi, waxay la mid tahay. Su-aasha labaadna waa sidaa. Tamriinkeeni intaas ayuu ku egaya. Su-aasha labaadna waxaa: ida kaana alwitru 8 centimeter fama hiya tuulu dilci lmuwaaji lizaawiya 30? Haddii witrku uu yahay 8, muxuu la mid noqonayaa dhinaca xagasha 30ka xiga? Muxuu la mid noqonaya? Su-aasha ugu dambaysa saddexaad waxaa lu yidhi: awjid tuulu lwitri ida kaana dilcu lmujaawir 2 centimeter, jaana ay tahay 30 nus markaa ay la mid tahay. Su-aashaasi saasa insha Allah tamriinkaas waa ka shaqaynaysa oo isku dayaysaan insha Allah. Ilahi haduu yidhi inaa fahantaan baan rajaynaya. Aad baan u mahadsantihi. Assalamu calaykum raxmatullah.